Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa waaye maalin murugee noo tahay. Waxaa geeriyooday saaxiibkiisa Karow, walaalkiis Kabeen, shalay markay taariikhda ahayd 24-ka bisha Abriil ee bisha afraad. Hadda waxaan joognaa qabuurihii, waxaana aasaynaa walaalkeena oo shalay geeriyooday. Waxaan leeyahay walaalkii Sakarow, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Ilaah u naxariisto walaalkaaga, sawir iyo ma Allah kaa siiyo, qabrigan Ilaahay ha u waasiciyo. Qof walba oo muslina waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Ay aadan meeraas.
Ilaahay nii naxariisa lan hortaan Ilaahay afi adduunyada sii teemay waa safar lan dadka dhan baa safarayin. Lanki waqtigay gaaweyn, lanki waqtigay dheerba, dadka may laraay safaru injineerka walaalshee dhamadi. Ilaahay nii naxariisa hortaan Ilaahay afi. Koley may laraay lan welba meeli rooga hando aayoy, lamba meeli dal i dibid garoogda hando aaye laalaaljay kiwin haay. Koley may laraay macnaha waa salaamantin, salaam baadije boolitin afarta ka salaamantin, ha dhawaada.
Ay Sakarow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dal iyo dibad waxay joogaa salaamahan 114-ta. Kullu nafsin daa'iqatu bilmeed, qofan dhimanin ma laha, naftaan qila ma laha, qof walba meedka waa sugee. Marka asxaabta waxaan rabaa noo soo duceey la hadduu Ilaahay raali ka dhigo, noo soo duceey la, ducadiina wax noo taraysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale.